Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maantay ku soo dhoweyno madaarka magaalada Garowe guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland iyo wafdiga xildhibaanada la socday oo saa ka soo noqotay magaalada Muqdisho. Mudane guddoomiye, hadal badan halkan loogama furna, waxayd keliya inaanu muujino inaan adiga iyo wafdiga kula socday idin soo dhoweyno, aniga iyo xildhibaanada iyo shaqaalaha howlwadeennada halkan fadhiya. Soo dhowaada adiga iyo wafdigii xildhibaanada kula socday. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa saxaafadda iyo xildhibaanada iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada baarlamaanka oo sida weyn oo sharafta leh nagala soo qayb gala maanta halkan soo dhoweynta.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, xildhibaanada sharafta leh, khiyaarta kale ee odayaasha iyo cuqaasha iyo garboodka, howlwadeennada, miidiyaha, gabdhaha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mudanayaasha sharafta leh ee golaha wakiilada dowladda Puntland iyo cid kastoo kasoo qayb gashay soo dhoweynteeda aniga iyo xildhibaanadii ila socday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hadda kadib anuu safar baan ugu maqnaa shaqo waqti hadda laga joogo aduu 2 wiig iyo ka badan dalka Jabuuti iyo magaalo madaxda dalka Muqdisho, oo iyana aan wiigii u dambeeyey ku sugnaa. Meelahaas waxaan u tegey ama aan safarkaygu ahaa safar shaqo unbuu ahaa, dana gaari way weheliyeen, laakiin safar shaqo u badnaa oo aan ugu maqnaa dalka iyo dadka, gaar ahaan golaha wakiilada. Marka insha Allahu wixii wara dee hoos baynu isu wareysanaynaa, golaheeni baan isu tegi doonaa. Aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinayaa. Halkana waxaan ka salaamayaa oo aan maxay ahaydeenay u rajaynayaa barwaaqo iyo amni iyo bashbash shacab weynaha sharfan ee Puntland. Insha Allahu intaasun baan kusoo koobaya.